Qof kastoo maanta guulaystay, qof walba maanta meel fiican gaaray, ama qof walba maanta aan u naqaan inuu yahay qof yani meel fiican, position fiican taagan, awooddii Ilaahay uu siiyey ayuu ka faa'iidaystay.
Sax waay.
Awooddaasna waxay ku imaanaysaa oo keliya marka kalsoonida ay soo baxday. Out the box marka la sheegaya waxay tahay qof kalsoonida ay muuqatay. Kalsoonida waxyaabaha ugu waaweyn yani qofka ay usoo baxaysa waxaa ka mid ah inuu marka koowaad dareemo awoodda xilliga dhallinyarnimada ay leedahay, sababtoo ah maanta qof walba waqtigiis ka faa'iidaystay ama fursadaha ugu waaweyn nolosha waxay qiimo leedahay ama ay taagan tahay xilliga dhallinyarnimada waay. Maanta jiilalka wax bedelay, wax jiilalka wax soo saaray, waqtigay hayeen, caafimaad hayeen, wax badan ay hayeen. Qof dhalinyarada markood waa inuu dareemaa in kalsoonidaasi haddii ay ka maqan tahay in awooddiisa aysan la muujin karin. Taas waa midda koowaad. Midda.